Maanta waxaa farxad noo ah in aanu soo dhoweyno oo weliba guriga uu nagu soo booqdo, oo weliba jenaraalku wuu ka nasiib badan yahay, isagoo gurigiibu toos noogu yimi Jenaraal Ayuub oo muddo la sugayey inuu Laascaanood yimaado, oo deegaankiisii ah oo dalkiisii ah oo uu wax weyn ku leeyahay, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Jenaraale, dee sarreeyagaas baan ku siinayna annagoo darajaan kugu dar janarnimadii. Waxaa weeye halkaa saddexda xidigooda garoon baa soo gelaysa, marka shabeel iyo garoon bay noqon doontaa, sareeyagaas baad noqon doontaa. Biladaasna haddaanu nahay odayaasha dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaaga Cay, annagaa ku siinay, waana mid aad mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabkaaga waa kuwa bannaanka kuu taagan. Xagga sare aad u baxaysaa, xagga sare aad dadkaaga kala hadlaysaa haddii aan la idmo. Soo dhowow waanu ku leenahay dhammaan. Axmed Foocadde, dee markii hore waxaa lagu yidhi Axmed waa dhaawacmay, laakiin maanta waxaa cad inaad caafimaad qabto, waxba aadan qabin. Markaa soo dhowaada adiga iyo raggiidii ka horreeyey ee waxaa weye Cabdullaahi Balwaan iyo nin allaayo intii halganka qayb ka qaadatay oo waxaa weeye wax ku darsatay dalkan, waanu soo dhoweynaynaa. Nin allah ninka yimaadana waa soo dhoweynaynaa, ama Maxamed Soomaali ha noqdo ama waxa weeye cid kastaba ha noqoto. Soo dhowaadaan ku leedahay jenaraale. Ilaa Hawd waa lagaa sugaya, insha Allah waad tegi doontaa. Soo dhawow waan ku leenahay. Darajada aan ku siinayna waad bedeli doontaa sanadnimada. Halkaa garoon baa soo gelaysa, weliba inta Laascaanood joogto oo inaad garoonta adigoo xidho aad kala noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.